Waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Warkii ayaanu soo qaadan doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waxaan soo sugayay qolyahan khamiisleyda, haddii kale qalbiga iska cunayaan, waxay isleeyihiin: "Waar idinku ninkan cimaamada ma idinku tuuraya miya?" Laakiin idinka khamiisley noqday, maxaan samaynayahay? Champions League goor hore la sameeyey isku adkiisa, laakiin qolyahan Manchester meeshan khamiisleyda waa naga waaweyn, rag waaweyn baa naga jire. Manchester iyo Arsenal iyo Milan rag baa naga jiray, Tottenham u cimaamad baan islahaa. Wararkii ugu dambeeyey Champions League, wax walba ku saabsan isku aadkii dhagaweynaha ee maanta dhacay macal khamiisleydii baanu soo qaadan doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Liverpool oo tacsi u taallo, halka Arsenal taageerayaashooda ay bilaabeen inay xataa indhaha ka dabooshaan. Akhbaaraadka kulan eegi doona asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa ku cusub channelko, kuwa hore ugu joogina ha noogu daran share-to si asxaabta kale barnaamijka u gaar, si aad heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Gudubada barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, war telefoonada waco, waa lidin cimaamadaya. Asxaabta, waan idin salaam meel kasta dunida ka joogtaan. Waa maalin weyn oo Kamal Daari bay yahayd. Squadkii Champions League baa la sameeyey, squadkii khamiisleyda baa la sameeyey. Champions League ayaa horeeyey, khamiisleyda baan soo sugayey. Waa yahay, bal Champions League squadkiisii waa la sameeyey. Runtii squadka u adag wuxuu noqday bis Atletico Madrid iyo Chelsea, Paris Germany iyo Barcelona. Runtii wixii la wada filayay, Barcelona Bayern Munich isku aadin, Liverpool iyo Barcelona iskumaan u aadin, waxyaabihii la filayay dhammaan u dhicin. Runtii qolyuhu qaarna waa loo cimaamaday, laakiin inkastoo Champions League dadka qaar waxa weeyaan baronigu waa isbedelay, baronigu waa nacalabu, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin mataqaanaa, war heblaahi waa loo cimaamaday be, koox adag ma lagu aadinin be, war kuwa waa loo cimaamaday, war ilmo yar baa lagu aadiya leeyahay. Baronigu waa darsaday, baronigu waa nacal abuug, ma sheegi karo. Ciyaarahan Champions League waxaa la ciyaari doonaa Febraayo, la ciyaari doonaa sanadka cusub ayaa la ciyaari doonaa. Runtii laga yaaba sanadkan weerarkiisa inuu la baxo, ilan sanadkan wuxuu ahaa sanad waali, 2020-ka buu ahaa. Laga yaabe xaaladdu inay caadi kusoo noqoto 2021, laga yaabo in kooxii weynaa sida u badin jireen hadda ay u badiyaan ayaa laga yaabaayo. Bal laakiin banoonigu waa nacal abuug. Isku aadka Champions League marka isku aadka ugu adag waxaa laga soo qabanayaa marka guud ahaan horta waxay ku isugu aadeen Barcelona iyo Paris Germany, Camp Nou ayaa lagu hormarayaa. RB Leipzig iyo Liverpool, wow, ciyaar bay meeshaas tahay. Munchen iyo Man City, wala City loo cimaamad waad arkaysaa, laakiin Munchen iyagu xataa ma yaraystaan. Porto iyo Juventus, master lama joojiye cidihiisii Portugal buu ka hor imaanaya, laga yaabo inuu iska raracdeeya laga yaabayo, odagu ku celi karaan baan malaynaya. Sevilla iyo Borussia Dortmundna waa ilmo ilmo ku dayga ay sahmayay, waa laba madax adaga isku day, waxay kala hela iyagaa baa lehe. Lazio Bayern Munchen baa loo dhibay, bal gaaladii weyneed baa loo dhibay Lazio, nasiibkaaga baad qabtaa. Atalanta iyo Real Madrid, Real Madrid waxaa la leeyahay waa loo cimaamaday, laakiin Atalanta waa dhibley. Real Madrid iska jira sanadahan dambe Real Madrid yaa reebay mataqaana, ilmo yar la reebay, macnaa ajakis ajakisow iyo kambalow kambalow la reebay ayaantan. Haddana kuwan ilmahan yar Talyaanigu waa ceeb inay wadaan, waa laga yaabayo arbayba ceeb inay wadaan, inkastoo loo saadalinayo cadcadaantu Real waa loo saadalinayo. Qof kasta wuxuu leeyahay waa Real, waa war waxaas ma heli karaya, Real waa gaaladii weynaa Champions League bay ku leeyihiin, laakiin Bruno waa nacalabu, in laga hoos bixina waa laga yaabaa. Sidoo kale Atletico Madrid iyo Chelsea waa runtii ciyaar kale oo weyn oo isku adka Champions League. Marka waa kaa runtii. Marka waxaa laga soo calaamadeynayaa Barcelona iyo PSG. Barcelona waxaa sugaya aw Neymar aw Mbappe baa sugaya. Ha meesha waxma yaalaan runtii, oo Messi baa ka hor imaanaya saaxiibkiisii Neymar ka hor imaanaya runtii. PSG Atletico Madrid waa niman qatar oo sanadka hore Liverpool ayaa la jajabsaday. Marka Chelsea nasiibkaaga waxa weeyaan balaaya qoorta lagu geliye. Inta kale waxa weeyaan Liverpool iyo RB Leipzig, Albert RB waa niman daran weeyaan runtii. Liverpool waa laga hoos bixin karaa, iyana way ilmaha way garaaci karayaan, waa wax macquula. Juventus iyo Porto kale, Man City, Munchen waxaas waxa looguma fadhiyo. Sevilla iyo Borussia ilma ilma kuday waa Bayern qudheedu waa loo cimad baas leedahay oo runtii. Marka isku adka Champions League waa kaas runtii. Iyo February ayaa la ciyaari doona lugta koowaad, lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa Marsa waa la ciyaari doonaa. Runtii waxyaabaha ugu yaabka badan marka isku adka Champions League laga soo calaamid waxaa kamid ah Neymar ayaa kusoo laabanaya kooxda Barcelona, oo kooxdiisa wuxuu kaga hor imaanaya wareegga 16-ka ayuu kaga hor imaanaya kooxdiisa hore kusoo laabanayayo. Intay dheheen Neymar aan soo celinaa, Neymar aan soo celinay ku haya madaxda Barcelona, hadda toos ugu hor imaanaya. Macnaha war Neymar soo celi wala kiroimo, hadda isagoo socday buu ka hor imaanaya. Mid kale saaxiibadii waa midoobaya, Messi iyo waxaa midoobaya Neymar ayaa midoobaya runtii, labadii saaxiib xilli maalin Messi Neymar uu lahaa saaxiibkii xagga dambe waan midoobi doonaayo, hadda bay Champions ku sheekaysan doonaan runtii oo xaaladdu wax isla sii dhigi doonaan meel. Midda kale Messi iyo Neymar waa markii ugu horeysay kulmi doonaan oo ay ciyaar ku kulmayaan tani markuu ninkan PSG aaday, waana markii ugu horeysay Neymar uu ka hor imaanayo Barcelona tani markuu ka tagay. Midda kale labadan kooxood markii ugu dambeysay kulmayeen waa Barcelona ayaa samaysay taariikhdii caanka ahayd ama comebackii caanka noqday ee ever Bruni ka dhaca remontada. Markii PSG afar ku badiyeen lugtii koowaad ayay Barcelona ku badisay 6 gool iyo gool. Ever taariikhda comeback ugu weyn ar Barcelona wax kale ahayd markaas yaaqay Allah waa markay Barcelona ahayd, rag waaweyn baa meesha ciyaarayay runtii. Iniesta balaa isdaba ordayay meesha hadda oo Badri iyo ordaya malaynaysaa runtii. Marka labada markay ugu dambeysay ciyaarayeen, PSG wixii ku dhac waa la ogaa, iyadoo afar gool lugtikooda ay ku badiyeen Paris Germany oo Barcelona leeyahay waa hartay.
Di Maria iyo Draxler iyo maxaa la dhahdaa, Di Maria laba ah iyo Cavani iyo gola ayaa lugtii labaad Camp Nou la tagay. Waa laga yaabsay qolyaha Faransiisko. Suarez ku bilaabay, Kurzawa on goal iska dhali, Messi u xijiyey, Neymar u xijiyey, Neymar u xijiyey, Neymar caawiyey, Roberta dhaliyey. Waa comeback ever ugu weynaa taariikhda ayaa lagu sameeyey markii ugu dambeeyay labadan ay kulmayeen. Marka runtii PSG iska jira, inkastoo hadda PSG balaayo bay haysataayo yaa runtii aan ragno. Wallahi PSG hadda waa mararka qaar waa laga hoos bixi karayaayo, PSG waana laga hoos bixin karayaa, taas ma ogow, laakiin waa koox khatar badan oo Mbappe iyo Neymar sida loo xamili lahaa Barca laga doonayaa. Marka midda kalena Frank Lampard iyo waxaa iska hor imaanaya Atletico Madrid, Simeone iska hor imaanayo. Frank Lampard ayaa gool dhaliyay, goolna caawiyey kulanka keliya ee taariikhda Chelsea ay gurigeeda ku garaacday Stamford Bridge Atletico Madrid. Champions League buu dhaxaa kulankaayo, 4-0 bay ciyaarta ku dhamaatay, 2-9 bay ahayd. Halka ciyaar qura ee Chelsea gurigeeda ku garaacday Atletico Madrid yaa Frank baa caawiyey oo dhaliyay. Haddana isagoo tababaru kuwa ka hor imaanaya. Midda kale, labadan kooxood taariikhda markay iska hor yimaadaan guulahoodu waa mid, waa laba koox oo aan kala xoog badnayn. Waxay iska hor yimaadeen taariikhda toddoba jeer bay iska hor yimaadeen, min laba jeer baa la kala adkaaday, saddex jeer bareeja la galay. Laakiin cayaartii ugu dambeysay labadan kooxood ay isaga hor yimaadeen Champions League gruubyada bay ahayd oo Chelsea baana marna badisay, marna bareejo bay galeen oo runtii 2017dii bay ahayd. Midda kale, Chelsea waxay leeyihiin: "Niyow, maxaan saano ka rabtaan idinku? Anagu maxaad noo waalaysaan sanad kasta? Mataqaana wareegga 16-ka anaga balaayo baanu dhibaysay taagayin, anagaa tayna na haystaa, macnaha shubad noogu daraysaa," bay leeyihin. Mar PSG lagu beegay, mar Barcelona baa lagu beegay, sanadeedu Bayern Munich lagu beegay. Lugta labaad ciyaar waa laga kari waayey. War lugta labaad ciyaarano ma yirad maxaa ciyaarayna, waa lagu fardhi yirahdeen. Haddana Atletico waa loo dhibayo. Marka Chelsea waxaad arkaysaa balaayin baa laisu daba dhigaa wareega 16-ka oo Liverpool qudheedu 10kii ciyaar lasoo dhaafay kooxuhu Jarmalka ay ku beegmeen. Ya marka maadaama Arabga la ciyaarayso, 10kii ciyaar ugu dambeeyay Liverpool ay la ciyaareen kooxaha Germany tartanka Yurub ama tartanka Yurub wayaane, toddoba jeer Liverpool baa adkaatay, saddex jeerna bareejo baa la galayo. Liverpool maanu dhicin in koox Germany guuldare kasoo gaarto tan iyo 2002dii, markaasna Leverkusen baa sida ku samaysay. Marka Liverpool rikoor fiican bay kuka ka haystaan. Mida kale, Bayern Munich waaba unbeaten dhammaan sideedii ciyaar lasoo dhaafay kooxuhu training ay la ciyaareen, lixna way ka badeen, labana bareejo la galeeno, wala Lazio waa gacan gashay. Midda kale dhawo, Juventus iyana maadaama lagu beegay koox Portugal oo Porto ah, Juventus waa unbeaten shan ciyaarood oo tartanka Yurub ay kaga hor yimaadeen kooxda Porto, afarna way ka badeen, halna bareejo bay galeen. Marka Juventus way ka aragtaa kuwa kaayo odogii bayna haystaano, qolyaha Portugalka isagaa ka dhashay, isagaana garanayo, isagaa lagu daynaya. Midda kale, City ku dhowdo Borussia Mönchengladbach maadaama lagu aadiyey, Borussia Munchen maadaama lagu aadiyey, Man City sideed jeer bay badisay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay kooxuhu Jarmalka ay la ciyaareen. City kooxuhu Jarmalka way jeceshahay. Midda kale ogow, kooxdan la yidhaahdo hal jeer bisay bareejo la galeen sideed kamid a sagaalkii ciyaar ay kooxuhu Jarmalka la ciyaareen City. Midda kale ogow, afar jeer kamid a kooxda Munchen bay garaaceen, saddexna bareejo, saddexna way ka badiyeen, halna bareejo la galeen. Marka Cityna kooxuhu Jarmalka way ku raaxaysataa. Atalanta kusoo hartay, balaayadii Madrid baa loo dhibayo, ho Champions League madaxdii baa loo dhibay, lagu aadiyay Real Madrid baa lagu aadiyo. Iyagu labadii jeer Atalanta ay la ciyaareen kooxaha Isbaanishka ya marna 4-1 ugu badiyeen, marna 4-3 bay ku badiyeen ilmahan. Laakiin wallahi mushkila kabiir weeyaan, ciyaar ciyaar ma galaan Real Madrid ay. Laakiin Real Madrid iyaguna qudhooda rikoor fiican bay ka haystaan kooxaha Talyaaniga. Real ayaa badisay 10 jeer 11kii ciyaar lasoo dhaafay Champions League ay la ciyaareen kooxaha Italiyaanka, hal jeer bis baa laga badiyay. Intaa waa Champions League iyo waxyaabaha muhiimsanaayay. Europa League-na isku adkiisiiba maanta la sameeyey. Runtii Arsenal waxaa lagu beegay Benfica, AC Milan waxaa lagu beegay Svenda lagu beegay, Tottenham waxaa lagu beegay kooxda Wolfsburg baa lagu beegay. Runtii kooxaha weyn baan kasoo qabanaynaa. Manchester United ayaa waxaa lagu beegay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Runtii Manchester United Sociedad baa lagu beegay. Ciyaartoogii hore Man City David Silva ka hor imaanaya, sidoo kale wiilkoodii hore waxaa ka hor imaanaya cunugii ahaa Jonas baa ka hor imaanaya Manchester. Marka adaaba Europa League lagu soo diray, Champions League lagaa soo reebay, haddana Europa League ay rabaan. Sociedad iska jira, waa nimanka hogaaminaya ciyaaraha Spain sanadkan. Waaba laga yaaban yahay sida horyaal ku bilowday hadda. Sociedad waxba laga qaban karo. Midda kale, maanta aan isku aad kala sameyn, Real waxaa looga baqayay Manchester inay ku beegmato Sociedad. Sociedad bayna ku beegmatay oo Ilaahay maanta kuwiyo hadday Champions League laga soo reebay, Europa League laga sii haraya, maxaa meesha yaala? Marka waa berina iska fashaan idin dhahaya hadhow. Maxaa yeele hadiiba inta laidinka sii raacdayo oo laidinka sii reebo, wax idima yaalan. Wallahi Sociedad khatar weeyaan runtii, balaayaa idinka hor imaanaya runtiyo. Marka runtii isku aadka Champions Europa League waa ka Napoli xataa Granada loo dhiibay, Lille Ajax baa la isku aadiyeen, ka waa ka isku aadkii ciyaaraha Europa League iyana February ayaa la ciyaaraya isku aadka ciyaaraha kano. Haddaba David Silva ayaa ka hor imaanaya Manchester United oo runtii magaalada Manchester buu kusoo laabanaya. Jikatooraha City 10 sano soo joogay xaggaa buu aaday, wuuna shidayaa kuwa wax hadar uu ka dhigay, wax kale uu ka dhigayba nimankii Sociedad ahaa. Manchester wuxuu ka hor yimaaday ninka kan yaas 19 jeer buu ka hor yimaaday David Silva, sagaal jeer buu garaacay, Afar gool buu ka dhaliyay, afarna wuu ku caawiyey. Elmego runtii wuxuu kusoo laabanaya mucjisadii gaabneyd, wuxuu kusoo laabanaya magaalada Manchester. Midda kale, David Silva ogow, xataa gurigooda Old Trafford wuu jecel yahay, saddex gool buu kaga dhaliyay, labana uu ku caawiyey runtiio. Marka David Silva baad arkaysaan runtiio iska jira ya. Midda kale, Man United maba aynu guulaysanba sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay tartanka Yurub ay la ciyaartay kooxaha Isbaanishka. Saddex jeer bareejo bay gashay, lix jeerna waa la garaacay, oo ay ugu dambeysay afartii ciyaar ugu dambeysay si toos baa loo garaacayba. Marka Manchester awood umaba laha inay iska celiyaan kooxaha, maxaa la yidhahdaa, Spain iskama celin karaanoo sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay tartanka Yurub ay kooxaha Spain ka hor yimaadeen, Manchester marna maanu badin, lixna waa la garaacay, saddexna bareejo bay la galeen. Runtii waxa weeyaan taas. Arsenal runtii waxaa la leeyahay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay kooxaha Portugiiska ay la ciyaareen, Arsenal hal jeer baa laga badiyey, afar bay badiyeen. Runtii micnuhu waxaad dareemaysaa inay ka adag yihiin runtii kooxaha Portugiiska. Oo midda kale, AC Milan qudheedu waa unbeaten. Afartii ciyaar ay la ciyaareen kooxda Sveda, labana way ka badiyeen, labana bareejo bay la galeen. Runtii waa Champions League iyo Europa League oo isku aadkoodii la sameeyey bay kuwa ka ahay. Runtii Manchester Europa League waxaa laga soo calaamadeeyey Sociedad iyo Manchester, halka Champions League laga soo calaamadeeyey PSG iyo Barcelona. Waa habeenka gambarkaan dhigan doona weeyaan, waa gambarka ugu adag weeyaan meesha tahay, yacni waa ciyaarta ugu adag. Xataa Chelsea iyo Atletico Madrid waa ciyaar adagoo. Wararkiina waxaa kamid ahaa maanta Liverpool tacsi baa gashay oo tababaraheedii hore, waa tababarihii Faransiiska Liverpool, PSG iyo Aston Villa, ninka lagu magacaabo Gerard Houllier ayaa geeriyooday isagoo jira da-da 73aad. Oo Liverpool marka maanta tacsiga uu taalo, wuxuu la qaaday Liverpool ciyaaraha FA Cup buu la qaaday, Liga Cup, UEFA Cup, runtii Charity Shield buu u qaaday, UEFA Super Cup buu la qaaday. Runtii ciyaartoy Liverpool baa tacsiinaya maanta arkay. Runtii midda kale, Arsenal taageerayaasha lagu mahadsanaya. Waxaa leeyahay Arsenal taageerayaashu waxay soo saareen mask loo adeegsan karo, marna COVID-19 lagula dagaalayo, marna indhaha lagu qarsanayo. Runtii taageerayaasha kooxda, taageerayaasha Arsenal runtii way ku dhibtoodeen kooxdan. Heer taageerayaasha waxay gaareen inay wejiga ka dabooshaan kooxdooda. Arsenal xalay Rosana way qaateen, own goalna way iska dhaliyeen. Markaas ba ciyaarta dhamaadkeeda waxaa arkaya hal taageere oo wejiga dhanba ka dabooshay Arsenal. Arsenal saasay maraysa, xataa legendadeeda Henry oo kale aanu xataa ciyaaruhu daawanin. Taageeraha kan markii dhamaadka ciyaarta la joogo bahal COVID-19 afka lagu talagalay indhuhu saarta, wuxuu yiri: "Wala afka laguma talagalin," buu yiri. Ya waxaan COVID-19 laguma talagalin, kuwaan annaga aan taageernaa loogu talagalay, waana weerariyeen buu yidhahdeen. Xataa inay indhuhu ka dabooshaan bay marayaan. Runtii jamaahiirta kale ee baraha bulshada waa ku mahadsanayaan. Waxay leeyihin, mataqaanaa, face maskaga ugu fiican reer Arsenal baa keenay bay leeyihin. Marna wuxuu kaa xijaabayaa ama uu kaa kula dagaalaysaa COVIDka, marna Arsenal markaa daawanaysa baad wejiga isaga dawoolaysa. Runtii taageerayaashaas waxay marayaan inay taageera kooxda wejiga ka dawooshaan bay marayaano. War waa niman 12 kulan ciyaaray, toddoba kulan laga badinayo, marka maxaa yaala? Waa in wejiga laga daboosho Arsenal. Waan ka xumahay runtii Gunners ilmaha naga waal markaa idin lahay sida kawa war shuqul gaalkii waalooyin micdhaa waa ka indhaha ka daboolanaya. Mida kale, Dele Alli Everton buu ku biriyaa baa leeyahay bis January. Everton baa doonaysa in amaah ku qaadato, Ancelotti isha ku haya, halka Bayern Munich hadda qarku saarantan uu leeyahay Dayot Upamecano ku garaacdo Manchester. Mida kalena ogow, Eriksen bay sisho ku qaadanayaan baa lagu leeyahay kooxda Red Devils oo runtii 11 bilood ku maqnaa Inter, laakiin ku wareeray. Runtii cayaarihii baanu asxaabta intaa kusoo gabagaynayna. Runtii Champions League sheekooyinka ugu miisanaa bay kuwa ka ahaayeen. Asxaabtay, nabadgelyo.